Wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa maanta soo gaaray degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha magaalada Ceel Barde ugu soo dhoweeyey maamulka degmada, waxgaradka, culimada, haweenka iyo ciidamada qalabka sida oo uu yahay xildhibaanka ku matala Golaha Shacabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka iyo guddoomiyaha degmada Ceel Barde oo si wadajir ah dadka deegaanka ula hadlay ay uga mahadceliyeen soo dhoweynta diiran ee ay wasiirka u sameeyeen. Guddoomiyaha degmada Ceel Barde, Haadi Siraad Cumar, ayaa sheegay inay wasiirka ku soo dhoweynayaan deegaankiisa oo u yimid u kuurgelista xaaladda deegaanka.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta degmada Ceelbarde ku soo dhoweynay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Runtii booqashadan waxay ahayd, waxay daba socotay si uu u kuurgalo xaaladaha nololeed ee degmadan oo runtii degmadii uu ka soo jeeday ah. Mudane wasiir, waxaa ku soo dhoweeyey, soo dhoweyntaadana ka qayb qaatay ciidamada qalabka sida, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceelbarde. Mudane wasiir, adigoo ku mahadsan imaanshaha iyo xaaladda nololeedeed runtii aad ugu timid inaad aragto degmada Ceelbarde oo magaaladii aad ku dhalatay ah, aad baan ugu faraxsannahay. Runtii shacabkaas intaa tiro dhan ee ku yimid ee ku soo dhoweeyey waa shacabkii marka horena ku soo doortay, haddana aan rajaynayna inay ku doortaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, ayaa dadka deegaanka si weyn uga mahad celiyey isu soo baxa ballaaran oo ay u sameeyeen soo dhoweyntiisa.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay nagu keenay nabadgelyo degmada Ceel Barde. Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha iyo shacabka reer Ceel Barde ee kala duwan, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culimaaudiinka, salaadiinta. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay qalbi furan baad nagu soo dhoweyseen. Ceel Barde waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladaydii. Haddaan inaga maqnaa oo shaqadana ku maqnaana, qalbiga inagama maqnayn, waan isla joognay. Insha Allahu waxaan rabaa inaan ilaa 4 casho isla joogno iyo ka badan, si markaa xaaladda degmadu ay ku sugan tahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan aan oola kulmi lahaa. Wixii intaa ka dambeeya ee ku saabsan ujeedka loo socday iyo wadahadallada aan la geli doono bulshada inteeda kala duwanna, insha Allah dib baan u dhiganaynaa. Waan inaga mahad celinayaa qoraxdan iyo dabayshan aad taagnaydeen.
Wasiirka ayaa degmada Ceel Barde waxa ay tahay deegaan doorashadiisa, waxauna hadda u yahay xildhibaanka qaranka ku matala, isaga oo doonaya in mar labaad loo doorto xilkaasi si uu ugu matalo bulshada deegaankan. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Ceel Barde.